Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijkeena gabi ahaantii waxaynu ku faaqidi doonaa dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe, halka la kala marayo, xaaladdu sida ay tahay tan iyo intaynu kala maqnayn maxaa soo kordhay. Haddaba warbixinada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah xaafado dhan oo saakay Iiraan ay ka dhigtay dukom daakum, Yuhuuddii oo oohinta iyo baroorta isqabsatay, guryo dhan oo u ekaaday sida magaalada Gaza ay ka dhigeen oo kale. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Iiraan oo xaqiijisay ciidankeeda ilaalada kacaanka Iiraan in ay gantaal la heleen markab, sidoo kalena markabkaas hadda uu sii quusayo, uu biyaha ku quusayo. Warkaas iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Mas-uuliyiinta Iiraan oo wacad ku maray inaanay marnaba joojin doonin beegsiga Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii ay sheegeen Trump inuu ka gudbay khadkii casaa ee lama taabtaanka ahaa ee markaa ay ku dileen aayatullaahigii Iiraan. Xaaladda oo kacsan, warbixin goordhow soo baxday waxay sheegayaan ciidanka ilaalada kacaanka weeraradii toddobaad iyo kii sideeda tan iyo markii weerarka uu bilowday shalayto inay hadda ku qaadeen gantaalo mar kale inay weerareen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxa ay baabi'iyeen deegaan dhan oo layidhaahdo Shimees oo Yuhuudda ay deganayd oo ku yaalay duleedka magaalada Qudus. Waa dhul Falastiiniyiinta markii hore laga boobay oo laga xoogay oo Yuhuud la dejiyey, magaalo dhan oo Yuhuuddu ay degan tahay ahayd. Ilaa hadda inta gantaaloo ku dhacday lama yaqaanee, magaaladii guryaheedii oo dhan waa dhalaaleen, dhulkay wada galeen. Waxay u ekaatay magaalada Gaza oo la duqeeyey oo kale guryaheedii say noqdeen. Oohinta iyo baroorta iyo qaylada hadda ka socota telefishinada oo ayaabisa. Intaasaa dhimatay, meydadkii haynaa, intaasoo dhaawac waa haynaa. Qaar badan ayaa teleefanadoodii la la'yahay oo guryihii ku dumeen oo ku hoos jira. Marka nimankii sidaasaa loo galay maanta, oohinta iyo cabaadka ka dhacaya waa yaabaysaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay idaacadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay sare u kaceen dadka ku dhintay ilaa hadda meydadkooda la helay deegaanka la yidhaahdo Shimees. Ilaa 8 qof ayaa la helay meydkooda la leeyahay markii gantaalaha Iiraan ay ku habsadeen deegaankaas Yahuudda la dejiyey ee ku yaala galbeedka magaalada Qudus ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Warbaahinta Israa'iil waxay dhanka kala sheegtay ilaa hadda 30 qof oo dhaawaca oo dhaawacyo kala duwan qaba in halkaa laga soo saaray. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dad aan xisaabtooda la garanayn inay ku hoos jiraan burburka guryihii meesha ku burburay hoostooda ay ka qaylinayaan oo ay ku jiraan. Shalay wixii ay Falastiiniyiinta ku samaynayeen waaye Ilaahay isla sheekadii mid u egaa halkan ka samaysa. Falastiiniyiinta godadka dhulka hoostooda guryihii inta ku dumay ayay gacmaha soo taagayeen, ay qaylinayeen. Ayagana waa tabti oo kale maanta. Ilaahay awoodiisa, gantaalihii xaafad dhanay ku habsadeen, macnaha xaafado dhan oo guryo maaragtay dabaqyo ah oo loo dhisay dadka Yuhuudda ah. Shamaysaa la yidhahdaa, Yuhuuddaa la dejiyey. Waa meelo waaweyn, bangaariyadeen iyo Soomaaliya oo kale guryahaasay u dhisan yihiin oo kale, meeshaasoo dhanaa dukum daakum noqotay. Sidaasaa marka waxaa ka dhacay hadda dadkii waa la'nahay, dadkii aaway, qaaraa guryaha dhulka hoostooda burburkii dul saaran yahay ka qaylinaya, waxa meesha ooynaya, waxa qaylinaya waa yaabaysa. Aan idintusoo videoga cajiibka ah ee aanu kasoo diyaarinay telefishinka Aljaziira oo warbixintaa isagu soo gudbiyey.
Waa tahay marka xaalku marka halkaasuu maraa. Waxaa hadlay marka ninka xogayaha ka ah golaha amniga qaranka, waxaa la yihahdaa Cali Larijani. Cali Larijani wuxuu sheegay inay hadda bilow tahay sheekada, Maraykan iyo Israa'iilna meeshay geli lahaayeen la iska rabo. Maraykan iyo Israa'iil meeshay geli lahaayeen iska raba. Annaga Maraykan ma gaari karno dhah, laakiin Maraykanka halkan jooga ma hoyanayaan. Khaliijka oo dhan nagtaa lagu hayaa, Israa'iil nagtaa lagu hayaa. Marka waxay yidhahdeen waxaad disheen Aayatullaahi. Macnaheed Aayatullahi haddaad dishay khalaas miya? Fakarka Aayatullaahi dad kale ma qabaan miya? Aayatullaahi waxaa sidoo kale lala dilay nin layidhaha Cali Shamkhani oo la taliyihiisa ahaa iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka. Markii oo dilku dhacayay saddexdooda meeting ama shir ku jiray ayaa la leeyahay. Laakiin siday doontaa ahaata, wuxuu leeyahay hadday noo bilowta annaga waxa aad samayseen baa samayseen, laakiin hadday hawshu hadday rag rabtaa ma maqli jirta, haddaan rabnaa yidhahdeen. Hadda awal marka hore Aayatullaahi yaabay ilaalinaynay, Aayatullaahi waaba baxay, waqtigiisaa dhammaaday, soo maaha? Hadda marka iska kaana siiyey gobolkan saa ku wada noolaan lahayn aa la iska rabaa leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Cali Larijani ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay inay garaaci doonaan Maraykan iyo Israa'iil si awooda, weliba ay uga aarsan doonaan, ay u garaaci doonaan. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan ayaa wuxuu sheegay inay Maraykan iyo Israa'iil isku si u dili doonaan, waxaana uu sheegay dowladaha gobolka inaysan iyagu ahayn kuwo lagu xadgudbayo, balse Maraykanka halkaa jooga iyo saldhigyada uu halkaa ku leeyahay inay yihiin bartilmaameedka Iiraan ay u socoto oo ay ku garaacayso. Ujeeda Maraykan iyo Israa'iil meelay joogaanba dilay noogu xukuman yihiin uu yidhi. Dowladaha dariska ee aan nagta ku hayno Khaliijka, wuxuu yidhi Khaliijkan annaga ayaga uma soconno, laakiin ayagaa Maraykanaa la jooga, Maraykankaa la joogaan garaacayna annaga. Meel kasta uu Maraykan cag dhigo waa laysku baaba'ayaa uu leeyahay. Marka sheekadaasu isaguna halkaasuu marsiinayaa, xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba aan idintusoo warbixin kale oo telefishinka Aljaziira uu qoray. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa wuxuu sheegay inay waajibaadkooda iyaguna qaadan doonaan. Saacadaha soo socda la arki doono jawaabta Xisbullah ay kaga carootay weerarkii lagu dilay Aayatullaahiga. Waxaana uu sheegay inuu Aayatullaahiga ahaa hogaamiyahooda muhiimka u ah iyaga, wuxuuna sheegay in waajibkooda ay gudan doonaan. Waxaana uu yidhi ma ka maqnaan doonno fagaaraha wax iska caabinta, balse waxaynu u bixin doonnaa nafteenna ayaan u huri doonaa. Ujeeda Xisbullaahi ninkii hogaaminayay isaguna goordhow soo hadlay. Wuxuu leeyahay meeshii ugu dambaysaa laysla maraa u leeyahy, tadxiya naftaan u huraynaa u leeyahay Aayatullaahi, kama maqnaanayno waxa meesha ka dhacay. Marka waa mar dhow, marka annaguna jugtaan ku bilaabaynaa. Kii Iiraana hadda xaafado dhan dumiyey oo oohintu socotaa Yahuudi, haddii Xisbullahi ku darsoonto maxaa yaala? Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Warbixinta kale ee soo korortay ee muhiimka ah waxay leedahay, waxaa laga qoray, waxaa leeyahay Iiraan waxay tiri Trump wuxuu ka gudbay laynkii casaa ee Iiraan, waxa uu dilay hogaamiyahoodii Aayatullaahigoodii. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la hadlayay CNN-ka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu laynkii casaa uu ka gudbay, balse isaga uu eedi doono. Ma awoodi doonno, uu yidhi, inaynu ma awoodi karno inaynu gaarno dhulka Maraykanka, laakiin wuxuu yidhi khiyaarkeenu ma ahan khiyaar kale ma lihin oo ah Maraykanka inaynu ku weerarno halka uu joogo gobolka Bariga Dhexe. Wasiir ku-xigeenka Iiraan wuxuu yidhi annaga dhulka Maraykanka gantaal gaari kara ma haysano, laakiin halkan Bariga Dhexe kii jooga ay usan halkan ku ladayn.